Waxaa maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab looga dabaaldegayey adeega Bamba Chakula oo ah adeeg maaliyadeed kaasoo ay bixiso hay-adda caalamiga WFP, islamarkaasna ay siiso qaxootiga ku dhaqan Dhadhaab iyo Kakuma. Waxaana soo qabanqaabisay munaasabadan hay-adda Film Aid International oo garab ka helayso hay-adaha kale ah Care, World Vision iyo WFP. Munaasabadan ayaa looga hadlayay waxtarka ay u leedahay bulshada qaxootiga iyo weliba guulihii laga gaaray intii uu socday adeega Bamba Chakula. Waxaana ka soo qayb galay xafladan mas-uuliyiin ka socday hay-adaha qeybahooda kala duwan, uqaal, fanaaniin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha oo goobta khudbado ku saabsan arrintani kusoo jeediyey, waxayna hoosta ka xariiqeen in ay wax badan ay u qabatay adeegan bulshada qaxootiga.
Raxmatullah, magacayda waa Cabdiraxmaan Cabdullahi, waxaan u shaqeeyaa hay'adda Film Aid International, waxaan ahay MNU officer. Marka waan ku faraxsanahay maanta, sideedan ugu faraxsanahay maadaama aan u dabaaldegayna Bamba Chakula horumarka laga gaaray. Waa theme-kan wuxuu ahaa success Bamba Chakula, horumarka laga gaaray iyo dadka si u fahmeen iyo sida ay dadka ku looga warbixiyey, taasoo Film Aid oo iyadana ka caawinaysa WFP dhinaca akhbaaraha. Film Aid waa hay'adda ku takhasustay ololadii warisgaarsiinta oo ka shaqeysa xarooyinkan saddex afarta xaro oo qaxootiga ka shaqeysa.
Kusoo dhawaada xafladda maanta ee diyaarisa Film Aid iyo WFP iyo World Vision. Intaa kadib, waxaa maanta laga mashruuca maanta waxaa weeye Bamba Chakula. Saan u dareensannahay, Bamba Chakula waxay bilaabatay 2016, nolosha bulshadana wax bay iska bedeshay. Aad iyo aad aa lagu faraxsan yahay, bulshada ugu faraxsan tahay.
I'm very happy. My name is Samuel Murimi, and I'm very happy that the community showed up. The event was about celebrating the success of Bamba Chakula, and this success is not just our success. It's a success of each and every beneficiary in Dadaab and in Kakuma as well, because Bamba Chakula is in Dadaab and it's also in Kakuma. As FilmAid, we really, really appreciate all the partners.
Sidoo kale bulshada qaxootiga ayaa aada u soo dhoweeyey barnaamijkan ay ka helayaan hay-adda cunnada WFP.
Maanta waxaan halkan u joognaa sanad guuradii Bamba Chakula maalintii la bilaabay. Badanay ka faa'iideen wax badan, waxyaabo badan oo ka maqnaa ayay ka heleen, sida caano ay u baahnaayeen carruurtii, ukuntii, hilibkii, waxyaabo oon Care laga bixin oo uga baahnaayeen suuqa ayay ku bedeshaan Bamba Chakulada. Wax weyn bay u qabatay bulshada, waana ku mahadsan yihiin.
Waxay ka fahmeen wax badan bay ka fahmeen. Waxay ka heleen mataqaanaa caawin wanaagsan, sidii mataqaanaa ilmaha caanahooda oo kaleeto, cuntada jilicsan oo aad ku iibsan karto oo ilmaha ay ku cuni karaan, maadaama raashiin oo moorta inta laga bixinayo waxayna ilmaha cuni karin. Qudaar baa loogu soo qaadaa, ukuntaa loogu soo qaadaa, kabashka, sukumada, hilibka, caanaha, sokorta, waxyaalahaasaan ku isticmaalnaa.
Walwalba maalin leeyin aan haddaan kiilido hal maalin lahaa oo dhalashada haddii macnaha ana bandhig aan soo biyaw bandhigan geeka noqolay waa Bamba Chakula, waa markii la aas-aasi i faa'iidadii dadka la inta la xasuusiyo yuu geeka.
Ugu dambeynta ayaa waxaa goobta heeso ay aad ula dhaceen dadkii goobta ku sugnaa kusoo bandhigay fanaanka Iidle Cabdulaahi oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasna marti ku ahaa barnaamijkan lagu wacyigelinayay bulshada qaxootiga. Si kastaba ha ahaatee, adeega Bamba Chakula oo socday muddo ku dhow 2 sano iyo bar ayaa loo ogol yahay qaxootiga in ay ku iibsadaan oo keliya badeecada qudaarta, hilibka iyo wax la midka ah, balse aan loo ogolayn in loo siiyo si kaash ahaan ah. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha Dhadhaab.